Maxaa kalifay intaas oo gabdhood iyo wiilasha hadda la xiran inay hal goob isugu yimaadaan habeen 3 saac iyo bar, oo mid walba xaafadeeda iyo gurigeeda ay ka timaado? Qaarkood waxay ka yimaadeen Nairobi, waxayna u yimaadeen falkaa isaga ah, qaarna Xamar ay joogeen. Intaas waxay hawada isu marinayeen aflagaadooyin joogto ah, aflagaadooyinkaas oo iyaga shakhsiyan ku ekayn oo u gudubtay waalidiintooda iyo weliba ay isir nacayb meesha soo galay, ka sii gudubtay qabiil ahaan la suucayo, markii dambena ay gaartay. Waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay eed ka dhan ah eedaysanayaal 19 ah oo hadda maxkamadda hor fadhiya, laguna dhaqaajinayo eed iyaga ka dhan ah, loona haysto faldembiyeedyo kala duwan. Eedaysanayaasha maxkamadda hadda hor fadhiya waxaa si wada jir ah loogu eedaynayaa qodobka 444 faqradda saddexaad, lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lalana akhriyo qodobka 39aad faqraddiisa koowaad xarafkiisa ba sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah eedaysanayaashu waxay taariikhdu markay ahayd 18 bishii shanaad 2024 abbaaro 9:30 PM iyagoo laba koox ah oo is urursaday ay wada galeen dagaal safeyn ah, kuna galeen degmada Warta Nabadda, kaasoo deegaanku ay ku abuureen rabshad baaxadda iyo khalkhalgelin deganaanshaha bulshada ah. Waxaa kaloo lagu eedaynayaa qodobka 322 faqraddiisa koowaad oo lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lalana akhriyo qodobka 39aad faqraddiisa koowaad xarafkiisa ba xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah isla taariikhdaas 18 bishii shanaad 2024 abbaaro 9:30 PM waxay isugu yimaadeen degmada Warta Nabadda iyagoo isu ballansaday halkaasi, ujeedadooduna ay ahayd isu imaasho gelid faldembiyeed ka dhan ah qodobka 322 faqradiisa koowaad lala akhriyo 71. Isla taariikhda aan sheegnay 18 bishii shanaad 2024 abaaro sagaalkii iyo bar ama saddexdii iyo bar, 9:30 PM iyo intii ka horreysay 18 bishii shanaad 2024 waxaa lagu eedeynayaa qodobka 451 faqraddiisa labaad xarfaha a, ba, ca, da iyo faqradda saddexaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 39aad faqraddiisa koowaad xarafkiisa ba, sababtoo ah waxay hawada isu mariyeen aflagaado joogto ah iyagoo adeegsanaya aaladaha bulshadu ku xiriirto, gaar ahaan aaladda loo yaqaano TikTok, kaasoo ka muuqata markaa fiirisid xarfaha qodobkaas uu ka kooban yahay inay ahayd aflagaadadaas ama waxyaabaha ay isu marinayeen aaladdaas TikToka ah waxyaabo ka baxsan anshaxa suuban ee bulshada oo ah isir cayn, qabiilo cayn, iyo iyagoo markaa fiirisid waxyaabaha ku jira aaladahooda TikToka marka la fiiriyo ama la daawado ka muuqan karaan waxyaabihii ay hawada isu marinayeen. Waxaa kaloo lagu eedeynayaa qodobka 468 faqraddiisa labaad oo lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lalana akhriyo qodobka 39aad faqraddiisa koowaad xarafkiisa ba xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah taariikhda aan soo sheegnay 18 bishii shanaad 2024 abbaaro 9:30 PM iyo intii ka horreysay taariikhda aad hawada isu marinayeen ama ay hawadaba isu mariyeen handadaad joogto ah iyagoo isticmaalaya aaladda bulshada ay ku xiriirto social mediaha, gaar ahaan TikToka, taasoo ka muuqan karta falalkooda iyo waxyaabaha ay ka baxaya afkooda ama ay ku dhawaaqayeen markaa fiirisid waxyaabaha ku jira aaladahaas TikToka ah oo u muuqda inay si ula kaca ay ugu bareereen inay isu mariyaan hawada handadaado iyo caay joogto ah. Waxaa kaloo aad oo ay ku xadgudbeen qodobka 27 lala akhriyo 34 xeerka nabadgelyada guud, Iyagoo isla taariikhdaas 18 bishii shanaad 2024 abbaaro 9:30 PM degmada Warta Nabadda ay isugu yimaadeen, iyagoo isballansaday si ay u galaan dagaal safeyn ah. Isu imaatinkaasna uu abuuray khalkhalgelinta nabadda deegaanka, deganaanshaha iyo nolosha bulshada, sababtoo ah habeenkaas 3 saac iyo bar habeennimo ayay isugu yimaadeen Warta Nabadda barxad ku taal, iyagoo isu ballansaday inay dagaal safeyna galaan. Waxaa arki kartaa meelaha ay ka kala yimaadeen iyo meesha ay isugu yimaadeen. Qaarkood xaafado aan ahayn Warta Nabadda ama degmooyin aan ahayn Warta Nabadda ayay ka yimaadeen si ay meeshaas dagaalka safeynka ah ugu galaan oo ay isugu ballansadeen. Marka hadda la weydiiyey, sida muuqata maxkamaddu ay weydiisay sida ku xusan qodobka 103 faqradiisa koowaad oo ahayd inay faldembiyeedyada lagu soo eedeeyey oo xafiiska xeraaliyaha ku soo eedeeyey inay galeen iyo in kale, waxay ku jawaabeen dhammaantood inaysan gelin faldembiyeedkaas. Laakiinse maxaa kalifay intaas oo gabdhood iyo wiilasha hadda la xiran inay hal goob isugu yimaadaan habeen 3 saac iyo bar, oo mid walba xaafadeeda iyo gurigeeda ay ka timaado? Maxaa kalifay in habeen 3 saac iyo bar lasugu yimaado meel aan xaafadahooda ahayn ama guryahooda ahayn? Taas waxay daliil u tahay in isu ballansigii dagaalka iyo aflagaadadii hawada laisu marinayay jawaabteedu ay tahay inay halkaas isugu yimaadaan. Nasiib wanaagse waxaa ka hortegay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kala socday intaas oo dhan aaladda TikToka waxyaabaha ay isu marinayeen. Qaarkood waxay ka yimaadeen Nairobi, waxayna u yimaadeen falkaa isaga ah, qaarna Xamar ay joogeen. Intaas waxay hawada isu marinayeen aflagaadooyin joogto ah, aflagaadooyinkaas oo iyaga shakhsiyan ku ekayn oo u gudubtay waalidiintooda iyo weliba ay isir nacayb meesha soo galay, ka sii gudubtay qabiil ahaan la sucayo, markii dambena ay gaartay. Taasoo hadday sii socoto oo aysan boliisku ku guulaysan inay soo qabtaan ay gaari lahayd in dhib kale oo ka weyn uu ka dhici lahaa. Iyadoo eedaysanayaasha kale ah eedaysanaha koowaad oo ah Sihaam Tahliil Maxamed, eedaysanaha labaad Qadro Cumar Axmed Maxamed, eedaysanaha saddexaad Sacdiyo Cismaan Maxamed, eedaysanaha afaraad Nashaad Xasan Xuseen, eedaysanaha shanaad Hani Maxamed Daahir Cali, eedaysanaha toddobaad Iftiin Xasan Maxamed Maxamuud iyo eedaysanaha lixaad iyo toddobaad Farxiye Muxidiin Taakow ay yihiin kuwa sida tooska ah isu ballansaday, halka 12-ka kale ee eedaysane ay ahaayeen ama ay yihiinba taageerayaashii la kala safnaa kuwa isballansaday ee ku garabsiinayay faldembiyeedka, kalana qayb qaatay, goobtana laga soo qabtay dhammaantood. Marka waxay u muuqdaan in kooxahan ay hogaaminayeen ama horudhigooda uu ahaa toddobadaas eedaysane oo ahaan magacyadooda sheegay iyo dhammaan eedaysanayaasha kale ee 12-ka ah, iyaguna ay goobta ku sugnaayeen iyagoo la kala safnaa, taageerayaalna u ahaa toddobada eedaysane ee hadda aan magacyadooda halkan ka sheegay. Isla sidaas ay tahayna laga soo qabtay isla goobtii faldembiyeedku ay isku ballansadeen si ay faldembiyeedkaas ay u galaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.